Anigu intaan qub soo qaato kulama dagaaleen, laakiin ciidan New Police la dhaho ayaa kaadidaada kalax kugu shubay. Waana ballan Ilaahay, ballantaasaan ku qaada ballan iyo doorow inaa Hargeyso aan nimaadno oo Hargeyso qadi baasti beris lagu cuno, taasaa ballan kaga qaadayaa. Afka aa ogaadeen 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 ku dhehaysidna ballan way inaan kaa gubo. Naa midda kale waxaa kuu soo hartay dadkan marka hore nabadda qaati laga kari la-yahay ee Al-Shabaabka marka hore qaylinaya ee hubka soo gelinaya wadanka ee dadka afduubanaya ee dadka intay dhaheen nabad baa rabnaa ee qadaan ii karinaynaa, ciidankii oo nabad u socda laynaya. Ya maxaa maanta u qaylinaysaan? Maxaa markii saas hal qofna lagaga dil aa u cabaadaysaan? Qof Ogaadeena ama kilalka Ogaadeen dega cidduu raba ha noqdo oo qaylinaya ma aragtaan? Waa maya, never. Annaga Xabashibaa qayli naga diiday. Xabashibaa markay naga yaabto bay Ingiriiska wici jirtay, markaasaa la dhihi jiray Ogaden State, Ogaden baa saa samaysay, Ogaden, Ogaden, Ogaden ba kuwaali jireen. Ma fahante? Anaga Xabashibaa naga soo qaylisay. Adigoo Soomaaliya daba ku xarana anaga waxba nooma qaban karti saaxiib, waxna nagama qaban kartid. Ee waxba maxaa la dhihi jiray, caay afkaadoo xun baa la dhahay, dadkaadana wuu kaa wadaa, meelna kuma geeyo. Antaasaa ku dhihi lahaa, labadii lugood ka adkaada, afkiinana ka adkaada. Waanada salaamayaa dee.
Horta walaalayaal, kaale walaal, wax walaal minute kelmad baan oranaya. Walaalayaal, horta fiiri, meesha waa dowlad iyo mataqaana rag soo galay oo ama siyaasadaha usoo galaan ama argagixis ha doonaan ama dadka meesha walaalahooda hela deganaa dhulka deganaa inay u qoonsadaan inay nabad ku joogaanba. To kolley wax wuxuu ahaa mataqaanaa laga soo abaabulay Hargeysa, waa la ogyahay raggii soo galay dawaan lahayaa taariikhdoodii iyo wuxuudii dhanba. Marka iminkana dee waa kaa gacanta lagu dhigay. Dee hadda nabadii ay shalay ku marayeen iyo nabadgelyadii horta way isu qoonsadeen iyagaa mataqaanaa runtii dhibaato isu geeyey. Amniga waddankana dee qof walbo qofku doonaba ha ahaadee inuu khalkhal geliyo lagama ogolaanayo. Marka amniga waddanka wuxuu yahay muqadas, in la ilaaliyana waa waajib qof walba saaran. Marka haddii askarta laayeen oo si gaaban ku dileen, dee waxa weeyaan waa laga mataqaanaa laga shaqaynayaa, waana gacantooda gacantana way gaartay runtii gacanta niga booliska. Haddana iyo hadda ka bacdina waxa weeyaan waddankaas waxa weeyaan dee waxa weeyaan inay nabadii iyo amnigii ay ku mariyeen iyo sidii mataqaanaa dowladnimada lahayd weji ka duwanaa lagula dhaqmayaayo. Waxa weeyaan wejigii shalay iyaga la yimaadeen in maaragtay gaarigooda imaado, taftiish la geliyo, ay soo geli kari waayaan, asbaabahay u socdaan caddeeyaan, in wadankii mataqaanaa shalay ay isku ama u saddexiisi jireen ama business ka dhexeeyey in waxooda shaqeyn waayo, socon waayo, iyagaa isu keenay, iyagaa waxaas dhib isgeliyey. Marka wixii doonayana mataqaanaa dee inay go'aan, dee Somaliland baba go'i weyday, famaa baalak mataqaanaa oo dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya oo burbursadii kasoo go'i weysay, matanoo hadda dowlad adag ah oo tii weyneyd ba laga soo fujinaya Etoobiya, wax kale kasii dhex go'ayaan?
Doqonta waxaa la yidhi xariga lagu xiraya gacmaheeda ku sidataa.
Waa maya, ma shaqaynayso. Waa iska waxa weye qofka waxaa la dhahaa in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Marka dadkan may soo seexan, iyagoo socda ayay yimaadeen. Xalay wiil baa dhexayay, annagoo waalan baanu imanaynaa, Dhagax Buur soo gelaynaa, ilaa Dhagax Buur baanu qaadanaynaa. Dhakhtarkii waalida oo Dhagax Buur wiigga horaa xarigga laga jaray, dhakhtar weyn oo loogu talagalay dadka xanuunsan ee dhimirka u xanuunsan. Waan soo dhaweynaynaa, waan daweynaynaa.
Dhimirka dhimirka.
Waalid, wax lagu bilaabaa laleeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad wallaahi dhakhtarka dhimirka.
May, waan daweynaynaa wallahi. Dhakhtarka dhimirka laga furay oo
Dee runtii
Wallaahi
hablihii qurba joogta.
2 weeks ago.
Absolutely. Maya, aniguna mid baan ku darsanayaa. Maxaan ku dhahay
Hablihii qurba joogta walaashay baa ku jirtay oo mataqaanaa dadkii furayay ee guddiga.
Waan joogay, waan joogay saxarlaay.
Marka Marka gabdhihii dhisay ee hadda tageen oo soo fureen, marka waxaan leenahay dee waanu soo dhaweynaynaa alla intii xanuunsan oo dhan ee waalatay, dee waanu daweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Cilaaj baan idin helnaayo mataqaanaa iyo dhakhaatiirtii ee dhimirka ee waanu way joogaan, waa lagu qalabkii waa la keenay. Marka soo dhawaada, waan idin daweynaynaa.
Okay, maxaan ku dhahdaa horta idin salaam asxaabay.
Haa.
Baashan ama meeshan baashan waxa meesha yaala guys horta inay qabiil
Kaale waa intaan hadlay, waxbaa rabaa inaan dhaho fariin.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dad waxaa jira maaragtay caloosha ka yar buka oo xanuunsan, qalbadu ha jabto, daaya, yaa muud la saarin, yaan maaragtay blog la saarin, ma garatay, naqaskaa lagu dhajiyo.
Ama dadku ha nafisaan, ha nafisaan.
Saasaan dhihi lahaa.
Aa, waa sax.
Dadku ha nafisaan.
Sax, ha iska Ha iska calooshooda waxa ku jira ha ka hadlaana.
Yaan la tuurin, haa.
Daaya.
Okay, anyway, maxaan ku dhahdaa haddaan anigu hal iyo labo dhaho, hal iyo labo haddaan dhaho arrintan.
Muudna yaan la saarin, hayee ku socda shaashada qaraacana.
Horta guys, baashan dad baa doonaya inaad qabiil uga dhigtaan, way rabaan iyagu. Laakiin waa inaa albaabada aad ka soo laabtaan. Meeshan waxa isdagaalayo waa argagixiso Al-Shabaab iyo maxaan ku dhahdaa ciidankii dowladda deegaanka. Marka deegaankan iyo dadkanna argagixiso looma baahno, lama rabo. Deegaanka ma shacab haddii aad tahay oo shacab ku nool haddaa isku aqoonsan tahay, shacabka deegaanku hub ma haystaan, geeska gees waa la yaqaanaa walaal. Haddaa adigu shacab hub haysa tahay, shacab ma tihid, shacab deegaanka ka tirsanna ma tihid, mana aadan joogin deegaanka. Deegaanka dadkiisu hub ma haystaan, gees ilaa 11-ka gobol hal nafar oo hub shacab ah oo gacantiisa ku jira ma lahan. Ma tahay oo maxaan ku dhahdaa hub ma wada tahaa deegaanka walaal kama tirsanid, meel baad kala timid. Waxaa tahay iyo maxaan ku dhahaa meeshaad kala timid baad iscadaynaysaa. Marka waxaa kuu soo hartay dadkan ka dhex raadinaya ama islaah maxaan ku dhahdaa dano iyo howlo waxaan fulinaynaa afkaar aan ka jirin maxaan ku dhahdaa deegaanka. War dadka deegaanka horta dhab aa idin siiya, dadkan moodaya qabaa'ilo dir baa la isku fulfulaa iyo Daarood. Anigu hadda mii aan ilala hadlay Daarood baa ah, Daaroodna ma naqaan, deegaanka lagama yaqaano. Nin walba banaankiisaasu istaagaa, reer walba banaankiisaasu meesha la taagan yahay, wixiisa dhulkiisa hadday tahay xildhibaanadiisa wixiisa dhanba nin walba reer walba meeshiisu la taagan yahay. Deegaanka Daarood lagama yaqaan walaa, anagu ma naqaano Daarood. Daarood dhaha haddaad maqli jirteen, anagu Daarood Daarood yaqaana ma nihin. Reer walbo reernimadiisu wax ku helaa, dirna lagama yaqaan. Durbaankan la tumaya dir iyo maxaan ku dhahdaa Irir Samaale iyo deegaanka walaa lagama yaqaano. Qofka dirta wuu kula yaabayaaba deegaanka dad sheekadaa la timid maba kaa yeelayaba.
Ciisaha wayba xanaaqaanba, Ciisaha waxaa kama yeelayaan.
Sheeka dir baa meesha ka socota haddaa keento.
Haa.
Haa, maba kaa yeelayaanba dadka deegaanka dir iyo Irir Samaale iyo waxa maba yaqaanin, weligood mayna maqlin. Nin walba kootadiisa yar wuxuu ku raadsadaa nafsadiisa iyo qabiilkiisu aaminsan yahay. Nin isaga qabiilkiisa wax ku heli kara dirba ma fuulayaba. Nin maxaan ku dhahdaa wixiisana ku raadsan kara qabiilkiisa. Ani hadda anoo ogaadeen nimadeyda wax ku raadsan kara walaa anigu Daarood ma xataa ogaadeen kuma raadsada, jufadeydan ku sii raadsadaa, hoos ba un degaa. Xataa haddaa ogaadeen baana la fuulin meeshan. Marka walaal dowlad deegaanka horta barasha idinkugu dhiman iyo aqoon. Dowlad deegaanka haddaad arki jirteen dad isfuulfuulo oo maxaan ku dhahdaa qabiil hebel iyo isbaahaysi haddaad arki jirteen, deegaanka isbaahaysi kama jiro. Waa la kala degaa, waa la isdhigaa dhulka. Reer walbana maxaan ku dhahdaaye qabiilkiisi iyo wixiisi iyo reerkiisu wax ku raadsadaa. Marka durbaankaas horta wuu idinka khaldamay. Durbaamanadan la garaacayay ama Daarood ha noqoto ama dir ha noqoto ama Irir Sabal ha noqoto, durbaankaasi meesha lagu rogay waa la yaqaanaa, meesha lagaga ciyaaray ee maxaan ku dhahaa dowladnimadeedii oo dhan dhulka lagu dhigay way isgaranaysaa meeshaasi. Meeshana ma looga baahna, deegaankana ma looga baahna sheekooyinkaas. Dadkan maxaan ku dhahdaa deegaankana hal cadow bay leeyihiin, cadowgoodana way yaqaaniin meeshuu ka xigo. Hal duruuf baana haysataa, duruuftooda iyo dhibkoodana iyo maxaan ku dhahdaa cadowgooda way garanayaan. Marka faataabakh iyo 100 calan oo maxaan ku dhahdaa aad idinkuba dowladnimadiini ku cunteen calamadan tirada badan, haddaad se isleedihiin calan Itoobiya oo calaamad madow loosoo samaystayba maxaan ku dhahdaa Itoobiya anagu raaligelinayno bay kila nagu siin, horta midna waa idin siinayaa dhabdhaha. Itoobiya weligeed ma ka helaysaan laba kilil oo Soomaali ay leeyihiin inay Itoobiya samayso. Walaa anaga Itoobiya idinka naqaana dadkan dad meeshan waxaa jooga Itoobiya la soo gubtay. Markaasaa rabtaan intaad calan Etoobiyaan oo Abasinia intaad soo samaysteen waa laydinku raaligelinaya, dhul baa la idinku siin. No, kuma helaysaan, calankaas laguma helo waxba. Itoobiya haddaad wax helayso sandulle iyo waxaa laga qaataa qori caaradii, wax kale loogama qaato. Maxaan ku dhahdaa dowladnimadooda dhanba waxaa lagu ridaa qori caaradii iyo dhibaato iyo problem. Laakiin waxaan maxaan ku dhahdaa meeshaas waxaan u soo qaadanayaa calankii Abasinia, waxaan dhahayaa maxaan ku dhahdaaye Abasinia iyo Itoobiya calankiini baan wataa, kili lixaad oo Soomaaliya ii sameeya. Riyo maalmeed baa u arkaa taas, aqoon baana Itoobiya idinkugu dhiman. Marka waxyaabahaas iyo Itoobiya loo niiki iyo waxaas niiki hadday wax taraysa dad bay u tar lahayd oo idinka horreeyey, dadkaasaa waayeen. Marka sheekooyinkan iyo durbaanada beenta la tumayo iyo waxaas waxba loogama hela meeshan, ma kaga helaysaan. Midda kaleeto waxaana arkayay dad oo dhahayaan maxaan ku dhahdaayey isimadii ama garaadadii maxaan ku dhahdaayey Somaliland, garaadada Somaliland dowlad deegaanka waxay ka soo doonaan maba la yaqaanaba. Khalad bay u yimaadeen. Garaad Somaliland ama isin Somaliland hadduu xuduudka maanta wax ku noqdo, sababta u yimaado kow waaba in lagala xisaabtamaba. Maxaa keenay meeshan? Somaliland ma aha walaal, Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa.
DDS baa la dhahaa meeshani. Marka nin walbo hadda hadduu ku yiraahdo nin meel heblo, aniga laftarkayga aan ogaadan, haddaan ka maqlo nin isin ama nin garaad oo ama Jubbaland joogo ama NFD joogo, meeshan aan ku maxaad ka soo doontay baa la weydiinayaa. Walaal, maxaad u timid? Maxaa meeshan ka raadinaysay? Because dhulkiisi maaha, ummadani isma saarno, yaan la isfuulin. Marka meeshan waxaan isa saarnayn iyo waxaan iskor Soomaalina, maxaan ku dhahdaaye, Itoobiya, maxaan ku dhahdaaye, in laga soo laabtaa la rabaa. Markaas idinkun rabtaa Itoobiya in loo sii ordo. Itoobiya loo ordaya ma jirto. Haddaa waalantaa xataa waa lagu miiri qabaa, waa lagu soo celinaa. Itoobiya cid u tegaysa ama cid wax ka raadinaysa ma jirto. Dhibaatadeedii mashaakilkeeda intaa ha nooga ekaato. Waa idin salaamayaa, ku socda.
Maasha Allah, hal mid baan ku darayaa. Kaalay, aad baad mahadsantahay naadir, aad baad si fiican wax ugu dhigdhigtay. Horta Etoobiya dadkan ma garanayaan, waa saad sheegtay, laakiin 30 second baan ugu soo koobayaa. Ninka eeg markuu la kulmay Xasan Sheekh, uu kula kulmay Turki, Abiy Axmed, ma aragteen baarlamaankiisa wuxuu ka yiri? Khudbadu ka jeediyey ma aragteen? Horta ba dadkan Etoobiya
Aniga arkay, wallahi waa ceeb.
Waan aragnay, waana naqaana luqadan.
Maad aragteen? Haa, de waa lasoo fasiray xitaa luuqadda. Wallaahi bilaahi, horta taasaa dhabka ah kowdhade. Meeshana niyaho wuxuu isin ka soo doono iyo wax kale iyo waxa la garanaynba, rag baa joogay dacwoleyba lalahaayo isimaa waarbal halaga wardoono. Inantii hadda degaysay Garxajiis waatay lahayd. Waxa weeyaan meeshan niyahow waxay horta kasoo dooneen ba anagoo garan mayno, laakiin Facebookyada iyo waxaan ka arkayay qolol badan ayagoo leh war ha laga wardoono, xalay halkaabay seexdeen oo isimadii iyo garaadadaydii iyo maxay iyo cuqaashayadii. War iyaga qudhooda inay leeftay baan u malayn, anuu saa garan maayo kolley waxa weeyaan.
Haddii laafina visa la weydiinaya saa.
Saaka waxba dhacay miya, garaado? Maba ogaani.
Ya.
Adduunka hurdaa saaka waxa dhaceen.
Aga sootii lasoo xidhay xuduudadii meel walba waaba lagu kala baxay, meesha lagu faatixaysay wixiiba lasoo afjir. Marka waa ciidankaygo badhna waad
Oo kaalay oo saxar la saxar lama iyadoo war haynin bay falanqeynaysay.
Warba uma hayso.
Anigu saaka may, wallahi saaka wax arkin uuna waxba ma ogi.
Ka war uma hayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Saaka waxba ma ogi. Anigu waxaan u hadlayay anigu in general baan u hadlayay, in general baan hadlayay.
Waaba la dhaqay dhulkii, xataa dhiig dhiiga xataa lagama tagin.
Ama Maxamed soo dhawow.
Dhulkii xitaa lagu dagaalamay waa la dhaqay, waa la haray, sidii qashinkii baa loo nadiifiyey.
Waxa gawaari Somaliland ku qoran iyo kaararka iyo maad aragba meydadka iyo waxyaabahooda.
Macal dhiig lagama tagin. Waa kuwana. Anaa idin tusaya wixii la qabtay, waa kuwana.
Maa wixii waa lasoo afjaray.
Waa kuwa intii la qabanay, fiiri, waa kuwana wixii la wada qabtay.
Bal eeg, bismillah, war kaararka tus, kaararka
Somaliland.
Kaararka soo wada dhig.
Kuwaasaa la qabtay.
Qaranka.
Ama Maxamed soo dhawow, ama Maxamed.
War ilma adeerayaal.
Badhna waad
Adeer maage.
Kaararka soo dhig, kaararka soo dhig inaadeer, kaararka.
Adeer Maxamed, soo dhawow.
Adeer Maxamed oo soo dhawow.
Maxamed, soo dhawow, adeer.
Reerkii wax soo qaala leeyahay.
War ma hadli karaa?
Qolkan kugu soo diray ee DDS oo qolka.
Qaar haddaa meesha soo dhigtaan, laakiin garaada waa la xirayaa qolka, ogaada ID iyo
Wallah.
Idea.
Iyada
Soo dhigay, qolka soo dhigay.
Ha meel luuq isugu diray
Karaa, ma hadli karaa?
Luuqan ugu diray.
Yar kala Galgala, yar kala Galgala saaxiib.
Samsam hadashay, Samsam hadashay, Samsam hadashay.
Horta hore waxaan iniin sheegaa, ha dhihina qabiil Isaaq la dhaho iyo Ogaadeen iyo waxaa meeshan waa argagixiso meelay ka timid.